Haa, cunugtii uurkeeda aan lahaa waan dhalay, hadda 3 bilood ay ku dhowdahay.
Yaasmiin xasuusteeda okay wallah.
Yow ahaa ninka weynka kale waa aqiini.
Reer Baraawe, reer Baraawe.
Marka reer Baraa hadda DNA ma ogol yahay?
Wuu ogol yahay, haa.
Reer Baraawe maxaa ka doontaa soo laangaab haddana cunug kugu inkiraay ka waran?
Wallaahi aabahay baa markii horeba igu daray, anoo yar baa la igu daray. Shan cunug baan u dhalay, cunugii shanaad u dambeeyey igu inkira.
Muxuu ku dhaha kaama dhalina shanta kale maasaa inta kale u dhashay?
Haa, macnaha markii hore afar baan u dhalay, ninaan guursaday, waan kala tagnay.
Makaashakii muxuu kuu dhahay kaama dhalin?
Wallaahi adiga dhibaato dhexdeena ka dhacday, wiil yar waa tii layga sumeeyo inii sheegay, wiilkaa yaroo layga sumeeyaan isku dagaalo iga dhintay.
Marka keliya aan dareemin waqti nagu socdo waxaa waaye qoftaan dee uur leedahay iyadoo markii noo imaanaysa haddana ay dhashay, wallah waqti aan nagu socdo wallah.
Haa, waan dhalay.
Badda ay jabaan wallah. Allahu akbar.
Marka waxaan u baahanahay, Abti Daahirow, dheenad inaad iiga caawiso. Ciddiisa kama baxsado, gabdhihiisa kama ammaan helo. Qol kasta haddaan qol maanta qabsado waa layga soo daba korayaa, waa laygu abiyuusaa, nafti baan ila qaybsadeen, ilmihii waa igu dayaceen, cunug naafaa gurigu ii dhex jooga aan waxba macnaha qabsan karin oo dugsi aanan dhigan, waxbarasho iguma haysto. Marka Daahir, waxaan u baahanahay inaad iga caawiso abtiyow. Anigu ehel iyo tol iyo qaraabo toona melihi, qofaan adiga ahayna cadaalad iima raadin karo.
Okay, waxyar sug. One minute.
Wallahi yaab waa yaab.
Wallahi waa
Taasha xisho xisho maxay tahay soo laangaab soo gabadhan cunug haddana ugu siin karaa odaga cuno reer Baraawe.
Waxaas dhan Wallahi waxaas dhan ii muuqdaa meehan inta uurka lagu qaado lagu dhalaayo aafa.
Waqtiyaa nagu socdaan yaadi mogido.
Waayo wallaahi bilaahi tallaahi, insha Allah, insha Allah.
Magacayga dambe dhiladii soo qorta ama odaga xunoo soo qoro blooga meeshan ka tin ogaada magaca ma adaa
Yaasmiina qalbada la jebisa. Yaasmiin waxay noo soo xasuusaa hadda waxaan hadda caadi ahaa wallah.
Walaa uran lahayd marka noo imaanays.
Haddana way dhashmaano.
Yaasmiin ani waxaa ku jeclahay waxa ma ilowdo.
Meel maamaane aa yaraha halaasa kuu sheega.
Okay, dagaalay ku jirtaa qoftaan jaakadan birta xig laga dhigaysa waa aqaan.
Jaakadan birta ee waa wadanaa ilaa Daahir u dhaho Yaasmiin waa gabar yar inta naagta ugu yar.
Furun ku jirtaa Yaasmiin, ani banaan adagtaa lagu arkiba. Hadda ani qalbada waxay ila jaban tahay barnaamijkaas wallahi. Ilaahay waqtiga insha Allah 2026 ilaahay sanad qurux badan nooga dhigo. Saa xal maa wallah. Wal waqtu ka
Taasha aamus, taasha weji ma lihid, maxay usoo qoraya dadkan?
Maya, khataas alaabtii diini karsata waqti asoo langaab soo lagu weyn kara.
Runtay diidayaan dee, runtay diidayaan laangaab xuno.
Nataasha canjeerada
gabadhan laangaabaa ku inkira ya.
Canjeerada laangaabka kasata hal mar.
Midda kale Agshay abuu ilaah kugu dhaariyay shan ee u dhashay wuu haddana leeyahay ka war aniga.
Waay laakiin midka ugu dambeeya maxaa kalifa inuu uu inkiro?
Waana muusey xuno waa arka aniga oo weji si kalaa lah waayee lama fahamta.
Maxaa
Walaqda maamadaa saa ku suubiye maamada ayadana waxay ka doontaan la yaabana ya.
Ma DNA ma u baahnaba, afarta plus asaga cunuga yariiska soo dhig inta mas-uuliyiinta saan fiirina isku fiirinayna kuli magaba DNA ahe.
Wallahi baa Indhaha ka fiirinaya masanka.
Ah, isku fiirinayna waxaan isku eegi haddii afar loo dhalay shan maa u dhashay kaleeto.
Haa, macnaha cunuga hadda uu inkiraa shan ku ah, midkuu diidan yahay shan ku ah. Marka aniga
Muxuu asaga ku diiday marka?
Markii hore waan soo kala tagnay, 5 sano ka hor baan kala tagnay. Wiil Saleemaana soo kala dhex galay, labadoodaan u dhalay. Saleemaankii waan kala tagnay, odagii hore isku laabano.
Meeqaa u dhexaysa marka laabashadiini?
Waxaa u dhexaysay adiga 5 sano ka hor baan aniga isaga kala tagnay. Waxaa u dhexaysay ninkaas Saleemaan cunugtiisa, laba cunugaan u dhalay, cunug waa iga saqiiray, gabadhiisu 3 sanay jirtaa. Adiga sanad iyo bar baan kala maqnay ninka Saleemaanka.
Ah, okay, markaaseed.
Yaasmiin waa fadhisaa walaa si cilmi hadda kiis ku gasho wallah.
Soo maa.
Waqtigaa fiiris sax waa. Kaash waa cilmiyeysa.
Aniga waa iska aamusanaa mee kiisaskaan Daahira ka hadal badanaa soo ma ogid?
Maya wallaahi bilaahi si cilmiyeysana u gashay. Abbaa ilaahay horta ha kuu sahlo, waxaan waa adduun. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ma kala jeclo, isku si uu jecel yahay. Ilaahayna u simantihiin xaqaaga ninkaas wuu ka soo baxaa wallah. Hooyo miskiina waxaa haddas ku jirtaa tahay, canugaas hadduu asaga dhalay ee sax tahay oo kugu inkiray, ilaahay aa u jeedo.
Maya.
Cunug wiil mise gabar?
Xaqaagana waa helay.
Wiil miyaa mase gabar?
Gabar weeye abaaye, gabar weeye.
Kuwa kale wax ma kugu siiyaa?
Maya, maya, waxba iguma siiyo.
Marka inkiraadiisii haasmaysa maxay tare marka? Aabaha
Midka Saleemaan xataa ilmihiisa caanaha uma gato, asagoo cunug naafaa baa ii jooga, wax iguma siiyo. Laba wuu iga watay, wiil sun baa layga siiyo, waa iga dhintay. Marka hadda saddex cunug baan haystaa.
Yaa sunta siwiilka?
Wallaahi isla cidda reer baraa waa iga siisay, wiil adiga 6 jir ilaa 7 jir ah.
Oh my God. Isaga ma kaasi kaas in la xiraba waaye baastarka.
Haa, qaxootiga Kaakuma ku dhintay wiilka yarkaa.
Ubada ninkaas uu kaa gala abaa meel cidlaa ma dhacayso. Aakhira xataa lama sugaa ninkaas, adduunaa looga aaraa wallah.
Waxa ka daran maanta qol haddii aan qabsado, bil kasta guri baa layga saaraa. Maanta qol aan qabsado in layga soo dabakaro, layga dejiyo oo lacag lay ballan qaado baana haddana laysiin. Waana cidda dhan oo shaashida reer Baraawe la leeyahay. Ayaan dhaweyto gabdhaha qol iisoo qabsadeen, gabar la yiraahdo Miina.
Adiga qolama horta xasuusi, adiga qabiilka ayuu ahaa?
Aniga Wacdaan Cismaan.
Adiga wacdaanaa taa.
Haa, hooyana Majeerteen weeye.
Ka adiga kabta ayuu laba ka wada dhalata, adiga kala dhashay.
Haa, Kabtan Ayuub, haa, ilmaha abtiilmeedaana.
Wax maku siiya asaga marmar, wax maku soo tuuraa?
Maya, weligiis ima siin, block baa meel kasta iga saaray. Hooyaday xataa waagii la wacay sida biilka looga goosta ilaa hadeer lama siiyo hooyaday. Aniga dartay baa biilka la siin jiray looga goosta.
Kan waa hoogi meel fiyooba ma laha wallah.
Wallaahi abow, cid ila hadasha male, cidahayga dhan block bay saareen. Bil kastana guri baa layga saaraa bil kasta.
Koonis haddii koonis lagu aruursho kooniska ma la bixi taqaanaa?
Maya abti, maya, lama bixi karo Daahiro. Anigu walaal ilama dhalan, ehel ma qabi, ehel fiican oo maanta waxay taraya melihi, walaalna melihi. Aabbahayn aniga gabar kale bas uu ifka caruur uga tegay. Adduunkana dhibaato badan baan kala kulmay.
Haye, maxay?
Daahiro, last time markay namaad gabadha ma caawin horta mise sidaasa ku dirnay?
Ma caawin, ma caawin, maku caawin horta.
Lama caawin, lama caawin, lama caawin. Waa qoftaan way dhibantaa.
Daahirow.
Daahiro, qoftaan way dhibanta masaakiinta.
Ani waxay ila tahay saaxiibow, hadalka koowaad aan ka dhigno horta kow dhiig joojin, kadib hala wada hadlo wixii gabadhan laga caawin karo oo loo qaban karaa loo qabto. Laakiin marka koowaad gabadhan ilintir ha loo sameeyo.
Soosay mugu dhifanaa, wax mugu dhifanaa soosay.
Ama isosi ha lagu dhuftaa wallaahi. Kow horta ilintir ha loo sameeyo wallaahi, xaaladda ay ku jirto bal ilmaheedan waxaa siisata, ayadan waxaa cunto marka koowaad. Kadib aan ka wada hadalna wixii gabadhan laga caawin karo xaaladaheeda iyo ninka iyo wixii loogu sameyn karo.
Wallaahi gabadhan aaday u dhibantaa Daahiro, maskiinna waaye.
15 kun ayaa askari soosay u saaran shantaas 15-kaas soosay askari.
15-kaas kun suysuy male, gabadhaana iskale loogu dhuftay. Anaka waa ujeednaa maxaa suysuy iskale kulaha.
Waa ka qaad screenshot.
Bismillah Daahir saaxiibow, faatixada si niyada ugu mar. Soomaali waan u jeedaan gabadha xaaladeeda, hooyadaas miskiinta oynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا بو. Ani waxaan rabay inaan iska sheekaysano, laakiin haddii qof dee dhibano ilaa heerkaas ay noo timid, waxaan ku qasbanaa wixii loo aruuri karo in loo aruuriyo. Diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad yaa u bilaabaya? Diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad yaa u bilaabaya? Yay wax ka go'daa?
Wixii kaa soo diri kara xataa Daahiro zeelada dhehya.
Haa, wixii kaa soo diri kara Ifraax ay ugu diraya.
Wallaahi markay WhatsAppka igula hadlaysay Yaasmiinay, emotional aan noqday. Ani dadka beerka jilicsan Anaa keena moogta, waxaan yidhi soo baxay aa ku saaray, wallahi emotional aan ku noqdo, ma fahamti?
Ay wallahi waa emotion haa wallahi.
Kaasi waa wallah, waa la wada khiiroona wallahi. Dhalinyaro, Ilaahay idinku dhaariyey, hooyadaas miskiinta ilintirkeeda ka qayb gala. Wax allaal waxaad tiri kartaan, $1, $2, waxay doontaa noqoto. Kaashadan u qaraaca, lifekood u sheer gareysaan xataa, wallahi sadaqa idintaa wallahi. Hooyadaa miskiinta ilintirkeeda qofka ka qayb qaato.
Wixii qofka kaash u diri karana furo 5565600 ha ugu soo diro ciddii wax kaash u dirayso.
Bismillah,
Furo 5 56 56 00. Furo 5.
Yaaqooy, aniga wiila igu kaa soo diray yaa $50 yaa oo yiri 50-kaas doolar sii u duceey walaalahay.
Walaa nasiibna hala soo qabto, walaa nasiib.
Ilaahay khayr ha siiyo cadaabta.
Ay. Waa nasiibaan soo qabaynaa, sug.
Anaa u deganahay, Daahiro.
Degan xaajiya seexato hurdo xilligaan anaa og. Ay, soo qabta, waa nasiib, soo qabta.